Kenya ee baddeena waxaa u qoolan dadkii heshiiska la galay iyo kuwa weli waxa weeye maxaa ku dhaha qaska ka wada magaranaysa ummadda Soomaaliya. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada walaalayaal. Sida aada ogtihiin, Soomaaliya kaca, kor qaado caalamka, Soomaaliya kaca, kufkaabu caraabaye, Soomaaliya kaca. Sida aad ogtihiin saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad arkaysaa Kenya in ay waxa weeye markii ay ka baaqsatay, ka baqday maxkamaddii Heeg, in ay isu abaabulayso dagaal inay soo qaado. Waxa aynu maqlaynay mudaharaadyo, waxaynu laamu ka dhacaya, waxaynu maqlaynay ciidamo badeed ee kusoo dhawaanayo waxa weye maxaa ku dhahda aagga badda ee waxa weye maxaa ku dhahda aynu ku muransannahay Kenya. Waxa aynu kaloo aynu ogaanay inay magaranaysaa ilaa iyo magaranaysaa 11kii sane ee u dambeeyey, ama maya, 4tii sane ee u dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray, uu joogay, waxa ay ku jirtay dagaal, waxay ku jirtay dagaal. Marar badan bay isku dayday inay dagaal qaado. Dabcanna waxa weeye maxaa ku dhahda wararka waynu helaynaa, dagaal adag oo qadhaadh baa gudahana ka socday, dabaddana ka socday. Marka Soomaaliyay, waxaana inoogu daran dagaalka sokeeya baa inoogu daran. Waxaa inoogu daran nimanka waxa weye dhabarka inaga tooganaya, midada inaga gelinaya. Waxaa inoogu daran nimanka waxa weye Kenya u shaqeynaya iyo Imaaraadka u shaqeynaya. Kenya iyo Imaaraadka nimanka ayaa inoogu daran. Shacabka Soomaaliyeed waxaynu doonaynaa waa inay indhaha furaan, waa inay dhagaha furaan, waa inay qabyaalada ka tagaan, waa inay qof jeclaysiga ka tagaan, waa inay laba masalo kala doortaan. Laba masalo waa inay kala doortaan: inay khariidada ka baxaan oo ay adduunyada waxaweye ka dabar go-aan, waayo qorshaha la wadaa waa dabargoyn Soomaaliyeed weeye, iyo inay qabyaalada iyo qof jeclaysiga meel iska dhigaan oo qaran ay qaataan. Labadaa qodob baa Soomaaliya isu barbar yaalla. Labadaa qodob, qodob saddexaad oo kale ma jiro. Inaynu qaran qaadano iyo inaynu qabyaalada iyo qof jeclaysi aynu ku shaqayno, inagoo og qabyaalad iyo qof jeclaysi siday meesha ayna dhigtay. Marka sii sheergaraya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Dadkii ma garanayo meel ay ka baxeen, ma arko dadkii meel ay ka baxeen, ma ujeedo. Sii sheergaray. Marka walaalayaal, guul iyo gobonimo. Waynu ku guulaysanay maxkamaddii Heeg, maxkamaddii waynu ku guulaysanay, sababtoo mar haddii ay baqday oo ay carartay dhinaca waynu ka guulaysanay. Laakiin still Kenya waxay isku dayeysaa inay xoog wax ku qaado, inay xoog iyo cindho cadays ay wax ku qaadato ayay isku dayeysaa. Dabcan dhaqdhaqaaqii iyo ficiladiina waynu arkayna. Waxaynu arkaynaa mudaharaadyo abaabulan, waxaynu arkaynaa waxa weeye ciidamo abaabulan, waxaynu arkaynaa ciidamo caloosheenna ku jira, waxaynu arkaynaa maleeshiyaad ay waxa weye Soomaali ah oo magaranaysa maxaa ku dhahday iyadoo ay tababarto, iyadoo ay magaranaysa u shaqaynaya. Waxaynu arkaynaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo waxa weye iyaga magaranaysa maxaa ku dhahda ka amar qaata. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaaba fududaynaya oo waxaweye u sahlaya waxyaabaha ay u sahli kara waxyaabaha ay doonayso Kenya. Haddii aynaan inagu, haddii aynaan baraarugin, haddii aynaan fadhiga ka kicin, haddii aynaan isu taagin dalkeenna, haddaynaan qabyaalada ka tegin, haddaynaan qof jeclaysiga tuurin, haddii aynaan qarannimo qaadan, haddii aynaan dalkeenna difaacin, haddii aynaan waxa weye maxaa ku dhahday doorkeenna aynaan qaadan, waxa walaalayaal muuqata khatar weyn baa muuqata. Weli khatar baa weyn baa muuqata. Tusaale haddaan idiin soo qaado walaalayaal, waad maqlaysaan, waad aragtaan maanta waxa weye doorashadeennii waxay ka dhaqaaqi lahaday shakhsiyaad Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeedna waa daawanaya. Waxaa magaranaysaa shakhsiyaadkii doorashadu ay ka dhaqaaqi la-ay oo Kenya iyo Imaaraadku ay xukumaan oo awaamirta halkaa laga soo siiyo ayaa waxa ay joogaan waxa weye maxaa ku dhaha Xalane. Halkaa ayaa Xalane waxaa la rabaa magaranaysa maxaa ku in lagu sanduleeyo dowladdeena, in lagu sanduleeyo, in dib loogu celiyo oo laynagu yahaanaysto halkaa, oo laynaga dhigo dadaan wada hadli karin, dadaan heshiin karin, dad aan waxa weye maxaa ku dhahda u qalmin inay dowlad noqdaan. Waxaa halkaa ka soo baxaysaa waxa inaynaan u qalmin inaynu dal yeelano. Halkaa waxaa ka soo bixi kartaa inaynu u muuqano dadaan dal yeelan karin. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qofku waa inuu hadlaa markaan telefoon ka qabto, please. Qofku waa inuu hadlaa, inuu dhegeysto maaha. Aad iyo aad waxa weye maxaa ku dhaha waan salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u xanaaqsanahay maanta xaqiiqatan, ma doonayo qof aan magaranaysa toos u gala hadal. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Sorry, kuma maqlayo walaal, dee kuma maqlayo, ma ku maqlayo, dee ma ku maqlayo. Aad iyo aad walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Soomaaliyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan dadka Soomaaliyeed qayb ka mida baraarujiyey oo ku baraarujiyey inay kala gartaan waxa san iyo waxa xun, in ay waxa weye, maxaa ku dhahday, isbarbar taagaan dowladooda. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey, waana mahadsan yihiin dadkaasi. Assalaamu calaykum. War qof bay soo wacay, bal suga, raalli ahaada. Hallo, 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 hallo. Walaal, kuma maqlayo dee, kuma maqlayo, please, kuma maqlayo walaal, kuma maqlayo, raalli ahaw. Aad iyo aad walaalayaal, marka jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waxaynu walaalayaal ka fikiraynaa, marka waxaynu rabnaa insha Allah bismillahi kariim, Soomaaliyey, waxa weeye dagaal bay dowladdu 4-taa sano ku jirtay, dagaal dhinac walba ah, dagaal shisheeye, dagaal sokeeye, dagaal diimeed, dagaal waxa weye siyaasi ayay ku jirtay dowladdu. Marka waxaan odhan karnaa assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Nuur, caafimaad ka waran?
Wallah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan ka qaaday 100%. Adna aad baan kuu salaamayaa iyo maaragtay daawadayaasha Soomaaliyeed ku daawanaya. Waxaan rabaa in kaaga mahad celiyo hadduu Ilaahay Allah raxmaanka raalli ka noqdo, maaragtay sheega juhdiga ku jirtid. Dadku waxa waaye isku dhiig maahin, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin waxaad tahay 24-ka saac maaragtay sheega halgan ku jiro. Biidni illaahi alkariimna waa ku guulaysanaynaa biidni illaahi insha Allah. Markaan waa markay daalimiintu jabi lahaayeen iyo faasiqiintii cadowga, sayuhsamu ljamcu insha Allah, sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubura insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Marka way ku jabi doonaan, waan arkaya. Marka hadda waxa socda waan la socdaa warbixinta hadda maaragtay isaga oo wariyuhu ka hadlaayay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo intaas waxaan xaqiijiyey markaan dhegaystay inuu hadduu Xasan Sheekh soo laaba lahaa amba mid kale ay wataan soo laaba lahay amba ina Rashiidkii la sheegayo uu soo laaba lahay, baddaas maanta waxa waaye xoolaha Soomaaliyeed waa la qaada lahay, waana la xalaasho lahay. Laakiin anigu waxaan saas u leeyahay sababtoo ah Xasan Sheekh intaasoo cadaadiisa uma dulqaateen. Yani waa ninkii ugu yeeraayeenay lahaayeen, farta ugu yeeraayeen oo ciidan oo maaragtay sheeg meesha rabaan u la aadaayeen, intaasoo cadaadisa inuu u dulqaateen ilama ahayn. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba biqudrat illah waaye, laakiin maysan dhicinin. Ilaah baa maaragta khayr lala doonay. Marka insha Allah haddana waxa maqlaayay ina dacwadii ay dalab ay kasoo daba dirtay haddana mar labaad ay maaragtay leedahay haddana waa kasoo qayb gelaya dacwada, waa laga diidaa maqlay. Marka Ilaahay run ha ka dhigo, marka mana xaqiijin karo, laakiin haddii taas ku dhac saas ku dhacday horta anigana xukunkii marka maaragtay insha Allah Ilahay xaggiisaa ka rajaynaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Dee awalba anigaa lahayn, xataa hadday laga xakunto, hadday maxkamadu laga xakunto, Kenya waa isaga filanahay, waan isaga filanahay.
Laakiin Cabdiraxmaano walaalo, Cabdiraxmaano walaalo, waad aragtaa doorashadii dalka.
Hadday laga xakunta hatee nabad lagu joogi maayo, kormaa loo dhaqaasanaya awalba.
Aad iyo aad, laakiin dhibaato, Cabdiraxmaan, dhibaatada jirtaa walaal waxa weeye, waad aragtaa doorashadii waxa weye dalka way dhaqaaqi kari laadahay, waxayna ka dhaqaaqi laadahay dad Soomaaliyeed. Dadkaasina cadowga Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan, shacabkii Soomaaliyeedna way daawanayaan. Deni baa la daawanayaa, Axmed Madow baa la daawanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la daawanaya, kuwa Xamar joogaa la daawanaya, qabyaalad baa loogu hiilinayaa. Ma garanaysaa maxaa kula marka sidaas oo kale la odhaya cadowgii dhinac walba.
Sheekh Yuusuf, midaa kuu sheegaya?
Haye.
Raggan oo maaragtay musharaxiinta ina kala qaadaan rabo oo laba qaybood ka kala dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican.
Raggan musharaxiinta laleeyahay iya labada kala hogaamiye goboleedyada waa ay dabaynayaan oo gofanarada kale oo soo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye horta raggan waxay adeegsanayaan horta waxa waaye marka yani halbeeg walba marka ku cabirtid, waxaa ku muuqanaysa inayna dan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo rajo Soomaaliyeed inayna badankoodu ayna lahayn, laakiin ay yihiin shaqaale fikirkii loo soo dhiibay ku shaqaynayo. Sababtoo ah waxyaabay soo qorayaan hoostiga dadka markay kala nin musharaxa oo laawicadi ilaa maaragtay isaga faascarsadeen inuu madaxweyne u noqdo rabo, oo haddana dadkii ummadii Soomaaliyeed kala fogeynaa, kala qabyaardaynayo.
Aniga anoo maaragtay sheeg ma yani musharax ahayn na aanu u doodin, xildhibaanna u socon, meel u socdan ayna jirin, maaragtay wax oo dowladaas ka raba inay nabad oo wadanka ku noolaado, ummadaas maaragtay kamid ahaado aan raba maahayn, yani doonayo maahayn, wax kale ama dowladnimo ka rabin ayaa maaragtay waxyaabahay ku hadlayaan ay iga dhecdhici la'dahay, aanan qaadan karin, aan ka yaqyaqsoonaya.
Laakiin Cabdiraxmaan, shacab baa jira ku taageersan oo weliba waxa weeye xumbada karinaya oo aad waxa weye maxaa ku dhahday khatarba gelin karaa mararka qaarkood haddaynan ciidamadu aanay noo dhismi lahayn oo ciidamadaas aynaan xoog lahayn. Shacab qaar baaba jira waxa weye markaad eegto caalamka social media, markaad aragto kuwa xumbada ka karinaya qanjaha, kuwa Xamar jooga qaylinaya, kuwale waxa weye maxaa ku dhaha qas, waxaasoo dhan markaynu aragno, so wax la yaab lama.
Midaa kuu sheegaya. Horta maanta qabyaalad sidii 21-kii, 91-kii sidii qabyaalad loogu jabay, maanta in loogu jaba xaaraanay ka tahay, mana dhicayso, mana dhici doonto insha Allah. Laakiin waa jiraan dad oo waxyaabo yaryar la siinayo, maaragtay sheeg $6 6 iyo waxyaabo caynkaas iyo qolyo sufahaa. Dee sufahana meel walba way joogtaa, lagama waayo. Yacni dagaalkii Uxud, maaragtay sheeg ninkii munaafiqiintii maxay 300 maxay la laabteen oo sheeg mu'miniintii ay kamid ahay laabteen. Marka haddana Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay meel kale ii sheeg: wain daa'ifataani, labadii qabiiloo Madiine ugu waaweynay, xataa ayaga naftooda waxay ku sigteen la dhahay inay noqdaan markaas. Wain daa'ifataani min almu'miniin yani an tafshala biaayadii waa hadda waa xogaay waa xaafidulqur'aanihi labadii Aws iyo
Khasraj, Aws iyo Khasraj.
Madiine ugu waaweyn inay ayakana inay munaafiqiinta hadalkoodii inay la laabtaan ayay ku sigtaan. Mar meeluu nabagii Ilaahay joogo oo isheeg khayrul khalqillaahi joogo, ciidanka hogaamina, hadday munaafiqiintii saas u gilgilayaan, maxaad u moodaysaa maanta? Maxaad u moodaysaa munaafiqiinta wareegaya oo meel walba mikrofonada taagan oo idaacadaha taagan oo maaragtay sheeg anigu waxba dhahay shacabkan maasha Allah waxa waaye Ilaah baa maaragtay sheega waa quluubtooda soo habeeyaba. Yani waxay wadaan ay social media ka wadaan, ay maaragtay adeegyaashooda wadaan, ay Imaaraad wado, ay Kenyaati wado, oo reer galbeed hadda Ilaah kugu dhaarsiiyo, Sheekh Yuusufow, Maraykanku wuxuu lala joogaa saldhigga Balidoogle, saldhigga ugu weyn waa Soomaaliya, yani marka dhanka ciidamada la yidhaha wuxuu joogaa 12 sano u joogaa. Muxuu soo tababaray?
Waxba.
Aniga aqaano ciidanka meesha ku jira, aniga aqaan. Wax waa 300 hata ma gaarayaan. Qaarkood waxay cabaan xashiishay cabaan, tabar iyo tayo kuma gaaraan ciidankan maaragtay Turkigu soo tababaray. Laguma khibrad laguma xusho isaga ciidanka Baledogle ku jira. Wax khibrad oo lagu xushaa ma jirta. Mid tubaa ka cuna, mid xasiis caba, ma rabta haa gal. Waa qoryay siiyaan, qoryahana badankood way la tagaan. Anigaa taas xaqiiqa oo yani lagu cadaabi maayo, anigaa og faktiga jira waa markii. Laakiin hadda in wax laga bedelo ma ogaanin markuu madaxweyne Farmaajo yimid in kabacdi jadwalka wax laga bedelo ma ogo. Laakiin haddana midaan kuu sheegaya, dowlad madax banaanana meel ku taala, waxaa leenahay hal albaabo laga soo galo. Maraykanku wuxuu sameeyey Hargeysa ciidan uu ku tababaraa, Gaalkacyo ciidan uu ku tababaraa, Kismaayo ciidan uu ku tababaraa, Muqdisho ciidan uu ku tababaraa. Yani waa kala qaybi, waa qaybin, waa maxay tahay waxaas? Almuhiim ciidanka hadduu hal meel ku tababarayo, markaas talay ahaa lahayd oo markaas oo gobolada lagu kala celin lahay. Marka wax yani waxaa ogaanaysaa ma waaqiciga meesha ka jira, nimanka reer galbeedka inayna Soomaali wax la doonaynin, nabad la doonaynin, horumar la doonaynin. Waa taasaa kaaga markhaati kaaga ah. Yani halkana ciidan uu ku tababaraya, halkana ciidan uu ku tababaraya, halkana ciidan uu ku tababaraya. Yani wuxuu tababarayaana waa wixii dadkii ugu xumaay, dadkii maaragtay in xabsiyada la geliye ahaay uu tababaraya oo haddana ummadii kusii dhex daynaya. Caqligal maaha. Waa sidii Imaaraadka oo kale oo laga qabtay, Imaaraadka laga qabtay. Hadda saldhigan aad uu loo anfaci lahaa, yaa looga kicinaya marka?
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, ilaa aynu midowno oo aynu magaranaysaa dalka inaynu leenahay inagu garanno, cidina inaga kaa kici mayso, ma kacayso cidina.
Waa musiibo lagu soo habsatay, meel walba uu ku taagan yahay. Marka hadda waxa usoo jeesanayaa labadan kale oo nimana oo marka munaafiqiinta waxay qorayaan iyo maaragtay mid rajala kuma jiro, mana laga yaabo. Yani insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala ciidanka Ilaahay ayaa dibi doona biidni Illahi tabaaraka watacaala nimankan dhaalimiinta oo meesha ku jira. Meeqa aayadooda dhehaysa wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiina alظaalimiin. War waa Daalin ku dabaabi maayo. Nimanka waxaa soo qoraya oo Kenyaatiga u shaqaynayo oo Imaaraadka ilmaaniyin u shaqaynaya maxay? Marka haddana waxa uu soo jeesinayaa meesha nimankan la yidhaahdo gofanarada. Horta madaxweyne Farmaajo waxa iyo dowladiisa midaa ku dhaliilsanayo. Axmed Madoobe horta iska daa, waa nin meel ku xabisan oo maaragtay sheeg magaalo afka ka oodan, xabsi kor ka banaana ku jira oo ciidamada Kenyaanka ay maaragtay sheeg ay dusha ka ilaashaan. Maxaa wax looga qaban waayey taliskan Garow? Maxaa loo kala diri layaa? Ciidan lama waayin, yani yaa looga
Ma walaal Cabdiraxmaano, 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 war baan kuu sheegayaa. Khayr Allah ku siiyo. It's not easy. Sababtu tahay, fiiri, dowladdu dhibaatada ugu weyni waxa weeye taageera shacabkii Soomaaliyeed. Hadda Muqdisho 4tii sano waxa weeye waxa Muqdisho amnigeedu uu ku dhisanya waa ciidan. Shacabkii ciidanka la shaqayn maayaan, soo sheegi maayaan dadka waxa weeye qaraxyada wada, dadka guryahooda ku hubka guryaha wada yaalin. Marka maadaama aan dowladdii lala shaqaynayno, shacabkii aanay la shaqaynayn, maaha inaynu taageerno oo qalbigaan ka taageersanay keliya maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil, inaan biyaha daba qaadno ciidamada, inaan waxa weye maxaa kule waxaa dhaca aynu ka shakino, aynu dhegayso. Wax yar, wax yar, wax yar, waa wax yar, wax yar, please. Marka aynu heerkaa gaadhno, eeg, shacabkii Puntland baa meyda oo sababta waxa weye baktiga oo maxaa ku dhahday oo magarasa xoolo xero ku xeraysana. Marka ciidamadiina Shabaab baa jooga, eeg, Shabaab baa jooga, Kenya weerara baa joogta ya.
Shacabka xabada la dul taagan yahay, sixir bararna waa ku dhacay, ummad wayba rafaadsan yihiin, meelay ka baxaan.
Oo shacabku maxaa badan, laakiin walaal gacali, walaal gacali, shacabku marka ay qabyaaladda marka qabaa'ilka laysu dirinayo, kulligood qoryaha waa la soo yaacaan. Waxa weye maxaa ku dhahay, nin walba xiniyuhu burtaas laaleegyihiin, maxay qarankooda u difaacan waaye? Marka qabyaal, marka magaranaysaa tolaay reer hebel la yidhahdaba waa isku yaacaano, intaasoo dhimatee, waayo sharaftooda u difaacan waaye, dalkooda baa la qaadanaya, cadow baa kusoo duulay.
Sheekh Yuusuf, mid waa sax, waa sax, laakiin taasina way jirtaa, laakiin midaan ku sheegayaa, dalka dowladuu leeyahay maanta, wallahi dowladda dunida ugu daacadsanaa Soomaaliya, heel iyo hooba la garab taagan, yacni ciidanna looga
Shacabka Soomaaliyeed, shacabka fiiri, fiiri walaalo, fiiri, fiiri walaalo, fiiri, fiiri, dowladda hadda aad daacadda, dowladda daacadda ee tura aynu sheegayno, shacab bay ku dhisan tahay, tiirarkeedu waa shacab. Iyadaba mar hore la damin lahaa. Shacabkii haddaanu shacabkeenu baraarugsanayn oo aanu ka magaranaysa aanu doorkiisa qaadanayn, waa waxa weeye khatar oo la kala dilaali karo ama waxa weye maxaa ku dhahda aanay yani dib. Waad arkaysa shacabka Turkigu siday tara isugu dhigeen taangiyada, siday isugu dhigeen, waad arkaysa, waa u fashiliyaan.
Waa sax, laakiin waa sax, laakiin shacabkaas shacab waxa waaye shacabka gaba dowladnimo ugu dambaysay yani 30 sano ka horaa laga dumiyey dowladoodii. Intaas waa la isku bahalagelaynaya, waa la isku diraya, laakiin mid ogow, shacabka Soomaaliyeed geeska gees wax iskuma qabaan. Daalimiinaad waxa waaye isku bahalagelinaya ee cidda sinaacigu ma jirto. Meelaha yaryar waa la isku dagaalamo, maaragta dhul daaqsimeed, waxyaaba caynkaas waa iska dhacdhacaan, waa iska caadi, laakiin cid Soomaali necab 91-kiina waxa waaye fikir reer galbeeda waddanka, yani qabaalki, yani niman wada oo siyaasiyiin oo maaragtay shay jamhadihiiya aa loo soo dhiibay, ardisada loogu soo dhiibay. Kabacdina shacabkiiyay maaragtay masaakiinta ahaay ay maaragtay sheeg kula soo dhex noqdeen, fikirkii shisheeye usoo dhiibay. Ilaa hadeerna siyaasiyiintii shacabka way hortaagan yihiin. Waxay leeyihiin geedkaas xagga haddaa u dhaaftay waxaa jooga waa balaayaa joogta, geedkaas xagga haddaa u dhaaftay balaayaa joogta. Shacab meel ku oodan oo 30 sano maaragtay la cabsiinaayo oo maaragtay 30 sano dowlad la'aan ahay, maxay samayn karaan? Ayakaaba mid tahriibay, mid bad ku dhintay, mid sixir u dhintay, maxay samayn karaan shacabku? Dalku maanta dowladuu leeyahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, awoodaa jirta. Inti dowladdii hore markii laga soo tago, hadda maalin ka awood badan tahay 30kii sano lasoo dhaafo ma jirto. Waay marka waxaan rabaa inaad maaragtay dowladdu ayada waddanka ka mas-uulaheed waxaan Xalano ku xaraysan oo maaragtay sheeg doorashada lagu sugayo, yaa ku heshiiyeyba horta? Yaa nimankaas doorasho lagu dhiibay?
Aad iyo aad, aad iyo deegaamadooda u dhiibay. Waxaa jira meelaha kastamana Puntland baa u dhiibtay oo matala oo salaadiinta iyo dhaqankooda iyo they are nothing. Kuwaas ayaa magaranaysa maxaa kula aan hadal laga hayn, iyagaa u dhiibay, iyagaa doortay, iyagu matala. Marka dee waxaasoo kale bay naga xanaajinaya, moogtahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad ugu baaqaysaa dadka? Waa ku dambaabaynaa dadka. Waa maasha Allah.
Wallahi insha Allah, biidnillah, insha Allah guulaa rajaynaa biidnillah, insha Allah waa laga guuleysanaya biidnillah, haddii wallahi raxmaanka raalli ka noqda insha Allah. Dee maaragtay dee hadda nimankaa Xalana ku jiro, annagu midaa jirto, midaa kuu sheegaya.
Haye, iisoo kob.
Yani waa soo koobaya hadduu Ilaah yidhahdo. Horta nimankaas khayr laga fila maayo, khayr laga fila maayo abadan.
Nimanka Xalano ku jira oo maaragtay sheeg nimankii kale oo jasiiro ku xaraysnay u tagtegayaan, nimankaas khayr ha weydiin.
Aad iyo aad aad ba.
Dan shisheeye wadaan, laakiin waxaan insha Allah biidni illahi Ilaahay baa khayrka sii diinna xaggiisa hadduu Ilahay Allah raxmaanka raalli ka noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeya, Cabdiraxmaan Nuur. Jasaakum Allahu khayr walaal.
Aamin, aamin dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Allah idin barakeeyo. Sii shargaraya barnaamijka oo sii gudbiya. Waxa weye maxaa kule, jasaakum Allahu khayr. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan bayna kaabi doontee. Soomaaliyey kaca, war ka kaca Soomaaliya. Waad aragtaan dalkiini duulaan baa lagu yahay. Kenya waxa weye maxaa ku dhahda, waxa ay rabtaa xoog inay ku qaadato dhulkeena, xoog. Shacabka Soomaaliyeedow, realitygu waa taa weye. Kenya waxay rabtaa dalkiina inay xoog ku qaadato, adeegayaal iyo horgalayaal u shaqaynayana way rabtaa, way haysataa. Marka waxa weeye haddii aynaan kicin, haddii aynaan kicin, shacabka Soomaaliyeed haddii aanay kicin, waxa weeye xaalkeenu xaal maaha, xaalkeenu xaal maaha, saaxiibayaal. Aad iyo aad walaalayaal, jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u boga maan leeyahay, Soomaaliyey, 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 waa inaynu fadhiga ka kacno walaalayaal. Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan Kenya processkay soo martay iyo dagaalka ay soo martay iyo heerarkay soo martay iyo ilaa iyo maxaa ku dhahda 2000, maxaa ku dhahda iyo sagaalkii waxay asaani samaysay, waxay waxa weye Axmed Madoobe soo ahubaysay, waxay magaranaysaa maxaa ku dhaha Gaas ninkii la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdi, magaranaysaa Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weye maxaa ku dhahday Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan bele iyo baas oo dhan. Waxaas oo dhan waa wax lagu adeeganayay oo laga shaqaysanayay. Waadna magaranaysa maxaa ku dhahday caddaymihiina way soo baxeen. Waxa weye maxaa ku waana sababta shacabka Soomaaliyeedow ay Kenya habeen iyo maalin ay u leedahay waxa weeye Farmaajo waa in la ridaa, Farmaajo waa in la ridaa. Why? Sababto waa maxay? Because waxay haysataa waxa weye maxaa ku dhahday dad ay isku hadlays, dad ay hayso, dad ay bay haysataa ay waxa weye already mar hore ay qabsatay, ay yeelatay mar hore. Kuwa ayaa magaranaysa maxaa kule u muuqda Farmaajo. Marka waxaaba leeyahay wax majaa cajiiba oo cirka ka soo dhacay oo aan caadi ahayn oo magaranaysa maxaa ku dhahda waqtigiisa dhammaanayo. Markii horena kadis ku yimi, haddana waqtigiisu dhammaanaya. Saasay qorshaysatay maadaama ay haysato ragga. Waa tii inoo sheegaysay baarlamaanka inay ku leedahay maxaa ku leedahay magaranaysa ilaa 90 xildhibaan, siyaasiyiinta oo dhan inay haysato. Saa darteed in Farmaajo uu tegi doono waxa hadda Xalane laga wado, meesha Xalane la yidhahdo waxa laga wado oo uu wado ninka la yidhaahdo maxaa ku leedahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo gruubka waxa weye maxaa ku leedahay Xaraash Qaran, dhammaantood Xaraash Qaran weeye. Waxay wadaan oo meesha la isugu imanayo oo meesha lagu karkarinayo oo godadka lagu karkarinayo waxa weeye walaalayaal wax kale maaha. Waxa weeye waa wax laga waa waxay Kenya weeye, Kenya ka shaqaynayso, Kenya waxay wadato weeye. Saa darteed waxaynu nahay shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Shacabka Soomaaliyeedow, dhammaanteen waa inaynu xuduudaha tagnaa. Shacabka Soomaaliyeedow, waa inaynu maxaa ku leedahay waan yaabanay, anigu waan yaabanay xaqiiqatan. Shacabka Soomaaliyeed dhagaadkoontooda waan la yaabanay, aad baan ula yaabanay. Itaalkeenu waxa weeye waa intaa yar ee maxaa ku leedahay media aan kaga hadlayno, laakiin wax ka dambeeya, awood ka dambaysaa ma jirto. Laba isuma iman karto walaa qurbahan ay laba isugu imaan karin. Waynu arkayna heeg inkastoo la yiri magaranaysa maxaa ku leedahay lama sii bixi karo oo dee wararka layna siiyo oo la yiri lama imaan karo dalka oo coronavirus baa jira oo ma iman karto. Haddana waxa weeye dee waynu arkayna dadku ma yaqaaniin isu soo baxa, ma yaqaaniin inay dalkan iyagu leeyihin, ma la yaqaaniin inay dowladda yeesho, ma yaqaaniin dowladda inay shacabka Soomaaliyeed leeyihin. Dowladdiiba waxay u haystaan in shaksiga hogaaminaya uu leeyahay, baladofr shaksiga hogaaminaya inuu dowladda leeyahay. Dowladdana waxaa iskale dadkaa iskale, dalkaa iskale, dadweynaha iskale. Baladofr waxa ka faa'iidaya waa dadweynaha. Qofka shaksiyaadka waxa weye dowladda horkacaya ee markaa jooga waa shaqaale, wuxuu shaqaale u yahay shacabka Soomaali, shacabku shaqaale u yahay. Waxa weeye shacabku marka ay awood leeyihiin cid meesha waxa ay doonayaan ka duwi kartaa ma ay jirto. Waxaynu rabnaa shacabka Soomaaliyeed heerka inay gaadhaan.
Shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa inay difaacdaan dalkooda, inay waxa weye maxaa kule cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, dhammaanteen inaynu intaynu ku kacno aynu ku dareerno oo soo qaqabano, inaynu soo qaqabano baynu rabnaa. Al-Shabaab waxa weye maxaa ku dhahda, waa maxaa ku dhahda, waa 2000 oo wiil waxaan ka ama ka yarba. Nimanka la yidhahdo maxaa ku dhahda hogaamiye kooxeedyada ah ee u shaqeeya cadowgu waa imisa? Waa dhowr iyo toban, waa 30 waxaan dhammayn. Waxaa inagu ciyaarayaa ee cadowga inaga cadowgeena magaranaysa Kenya ay inoogu doobinaysa. Maha Kenya awood ay leedahay, maha inay inaga awood badan tahay. Way og tahay Kenya inaanay meesha ninka Soomaaliyeed u joogo inaanay qori ka jabsan karin, laakiin maxay ka faa'iidaysanaysaa? Waxay ka faa'iidaysanaysaa kuwa inaga inoo eg, kuwa inaga inala mid ah, kuwa inala abtirsiina, kuwa waxa weye kuwaasi ku shaqaysanaysaa, kuwaasaa u shaqaynaya, kuwaasaa ciidankeeda dhisan ee maxaa ku dhahda KPF miyaa la yidhahdaa, ma aqaan. Ciidankeeda dhisan waxaa ka xun oo ka daran kuwa shaqaalaha waa kuwa inaga siyaasiyiinta inoo ah. Kuwaasaa ciidankeeda uga muhiimsan, kuwaasaa ciidankeeda uga qas. Way shaqo aanu qaban karin ciidankeedu ayay u qabanayaan, shaqo aanay ciidankeedu u qaban karin buu u qabanaya. Wuxuu kala furfurayaa shacab ummadii Soomaaliyeed buu kala furfurayaa, ummadii Soomaaliyeed buu kala jahwareerinayaa, ummadda Soomaaliyeed buu kala qaybinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo la kala geeyo oo la isnacsiiyo oo nacayb lagu dhex abuuro oo colaad laga dhex abuurana, cadowgii baa shaqaysanaya. Khalaas khalaas, waa saddexdii dibo weeye, saddexdii dibo uu yiri magaranaysa maxaa kula marba mid uu cunayay, waa sidaa weeye. Waxa ay ka shaqaynayaan nimanka hadda jooga magaranaysa meesha la yidhaahdo Xalane, nimanka isugu tegaya. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan ka baryayaa haddii ay shacabka Muqdisho, shacabka Muqdisho nimanka aynay ku dareeraan. Haddii aynu waxa weye waxaan kaloo codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay banaanka usoo baxaan, shacabka Soomaaliyeed inay banaanka usoo baxaan, shacabka Soomaaliyeed inay taageero muujiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinayaa shacab asxaabteeda qaaliga ah ee waxa weeye ugu xidhan magaranaysa maxaa kul ma idin arko, ma idin arko. Waxa weye cilad baa jirta, marka idinma jeedo qofka yiri soo qabo iyo ma ujeedo. Marka walaalayaal, waxa aan magaranaysa aad iyo aad iyo aad aan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed uu banaanka usoo baxa, war shacabka Soomaaliyeed dowladdiina cod bay idinka baahan tahay, war taageeray idinka baahan tahay, war waxay u baahan tahay inaynu nimankan u sheegno nimanka waa idin nacnay, ma idin rabno, ma idin rabno inaan idhaahno. Meel walba inaan ka soo baxno, inaan waxaweye gobolada dalka iyo maxaa kule degmooyinka dalka iyo caasimada dalka iyo dhammaan inaynu ka soo baxno ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, saacado ayaynu dalkeena ku badbaadin karnaa. Walaalayaal, saacado ayaynu iskaga saari karnaa ciidamada maxaa ku dhahda AMISOM ee Kenya ay ka mid tahay. Within hours baynu ku saari karnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala hayna garansiiyo, Allah hayna garansiiyo. Ma ujeedno, ma garanayno. Waxa weye maxaa ku dhahda waa dumoonahay dhammaanteenba, waxa weye waynu dumoonahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan ka digayaa, aad iyo aad uga digayaa oo aan sidaa u leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, waxaan arkayay waxa weeye shacabka Laamu sida ay u mudaharaadayeen ee ay banaanka ugu soo baxayeen ee hantidaadii ay leeyihiin maxaa ku dhahday annagaa iskale ay u sheeganayaan. Waxaan ka xumahay sidaa magaranaysa maraakiibta laynoo soo sawirayay ee layna lahaa Laamu ayay kasoo dhaqaaqeen oo waxa weye maxaa ku ciidamadiina dhulkay joogaan, baddiina maraakiib baa joogta. Dhaqankaasi waa dhaqan khatarteeda leh, waa arrimo khatarteeda leh, waa arrin ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan, shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay khayr baan idin rajaynayaa. Kamarada waxa weye khaldan, waxbaa khaldan oo waxa weye kamaradii baan idinka arkayn. Sidaa darteed waxa weye waan soo gebagabaynayaa insha Allah bismillahi karim. Waqti dheer kuma jirayo. Marka guul iyo gobonimo, guulaystayaal geediga wada. Kenya isu dhibto weligeed ma isu dhibaysa Kenya, weligeed Kenya isu dhibi mayso, waa beenteed wey. Waxaan rabay inaan maqashiiyo waxa weeye maxaa ku rahda wixii soo kala maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta iyo isku dayadii ma garanaysa maxaa ku rahda beesha caalamka ay qeybta ka ahayd dhammaanteedba, iyo waxa weye maxaa ku rahda dhibaatadii aynaan ogeyn. Inagu waxaynu arkayna inta aragtida fog leh, inta aragtida fog leh waxay arkayeen dabcan dee gardarrada ay arkayeen, waxay arkayeen dhaqan xumada, laakiin waxyaabaha hoos ka socda ee under magaranaysa maxaa ku on the table-ka ah ma aynu arkayn, ma aynu magaranaysa war maynu hayn. Marka laakiin de waxa weye daljacayl iyo dadnimo unbaa ina waday, laakiin hadda waxyaabihii oo dhan baa soo baxaya, waxyaabihii oo dhan baa muuqda. Insha Allah barnaamijyada dambe aynu kusoo gudbin doonaa.
Maadaama dadkii aanan u jeedin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waqtigu ha idin wacnaado. Waa inoo barnaamijyada dambe, insha Allah. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.